Xayiraadda garoomada gobolka Gedo ee dowladda federaalka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hormuudka ka yahay dacwooyin ayaan ka gudbinaynaa oo diyaar inoo ah. Waxaa nasiib darro ah in waxyaabo aan runtii sal iyo raad toona lahayn oo aadan baaritaan yar xitaa haddii aad ku samayn lahaydeen bahda SMS TV aad ogaan lahaydeen inaysan waxba ka jirin, inaad ku soo celisaan oo sidii inay run tahay aad su-aasha ay weydiiso. Inaan laba dacwadood ka gudbin doono dowladda federaalka, ma aha mid laba aan ka gudbin doono. Ee bulshaweynta reer Gedo ma waxaa loola beegsanayaa dagaal beeleed in hawada ay ka xirnaato 4 bilood, oo weliba aan ognahay bil Ramadaan lagu jiro, ugu yaraan ilaa dhowr iyo toban qof oo caafimaad darro dayaarad la'aan soo qaada ay waayeen ayaan hadda magacyadooda iyo taariikhihii ay u dhinteen haynaa. Maaha wax hadda wax isbeddela lagu sameeyey, sidii bayna u joogaan ciidamada Etoobiya. Arrinka khilaafka iyo isu soo dhowaanshaha, anigu dowladda waxaan runtii la yaaban, aad iyo aad ula yaabanahay iska hor imaanshaha siyaasadda arrimaha dibadda ee jiho iyo jaan midna aan lahayn. Wax kastoo xal loo raadinaya in shacabka laga xayiro isu socodka oo dayaaradihii ay raacayeen laga xanibo waa dembi, waa khalad. Intaa horta inaan isla garannaa muhiima oo aan marnaba ka filayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalka ay tahay in 2025-ka sanadka maanta aan joogno lagu fakaro in shacab dhan intaa loo ciqaabo khilaaf siyaasadeed oo lagu xallin karo wadahadal.
Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo la yeelanayno Xildhibaan Mursal oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo xaaladda siyaasadeed ee arrimaha maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya. Xildhibaan Mursal, marka ugu horeysa kusoo dhawow wareysigan gaarka ah telefishinka SMS. Marka xigana bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo xaalka sida uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda SMS, waana ku mahadsantihiin fursaddan. Waxaa runtii aan ku jirnaa bil barakaysan oo Ramadaan. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii khayrka iyo barakada bisha uu Rabbi waafajiyo. Waxaa nasiib darro ah iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro in gobol dhan oo ka mid a gobolladii dalka uu xanibaad ay ka saaran tahay dowladdii dhexee dalka, xanibaad isu socod hore ay uga saarnayd shacabka gobolka degan ee khawaarijta argagixisada ah. Haddana halkii qayb, halkii noocee socodka ahayd ee hawada ay dadku u marayeen, dayaaradaha ka raacayeen, laga wada xiray garoomadii. Dhibaatadaana ay runtii tahay mid aad iyo aad caafimaadkii, ganacsigii, arrimihii isu socodkee dadka danahooda kale ay u baxayeen iyo dhibaatooyin badan oo dhimasho keenay ay bulshada reer Gedo maanta qabaan. Khilaafka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ka dhexeeya ma aha in dowladda federaalka ay u ciqaabto gobol dhan. Shacab 1.5 milyan ilaa 2 milyan tiradiisu tahay ayaa gobolka Gedo degan. Sida aad la socoto, waxaa gobolkaa haystay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay in socodkii buundooyinkii qaar ay go'een. Degmada Baardheere iyo Buurdhuubo tusaale ahaan, buundadii isku xiraysay gobolka iyo gobolka Bay oo labadaba go'ay. Waxaa Soomaaliya maanta dhibaatada taagan ee aan la yaabannahay oo aan marnaba ka filayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalka ay tahay in 2025-ka sanadka maanta aan joogno lagu fakaro in shacab dhan intaa loo ciqaabo khilaaf siyaasadeed oo lagu xallin karo wadahadal.
Waan gartay, Xildhibaan Mursal. Markaan dhinaca kala fiirino, sidaad og tahay dhowaan waxaa jirtay diyaaradda Halla Airline oo deegaanada Jubbaland eena duulimaadyo ku tagta in ay ka cabatay in si qasab ah maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland uu ku sameeyey, taasna ay keentay xanibaadda.
Soo lama dhigi karo marka in xanibaad la saaro shacabka gobolka Gedo, guud ahaan shacabka ku aftirsada maamulka Jubbaland, waxaa mas-uuliyadda koowaad qaadayo maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe ee ku sugan Kismaayo?
Horta waxaa nasiib darro ah in waxyaabo aan runtii sal iyo raad toona lahayn oo aadan baaritaan yar xitaa haddii aad ku samayn lahaydeen bahda SMS TV aad ogaan lahaydeen inaysan waxba ka jirin, inaad ku soo celisaan oo sidii inay run tahay aad su-aasha ay weydiiso. Cid afduubtay dayaarad ma jirin. Xogtaas khalad bay ahayd, arrin barobagana oo dowladda federaalku ay waday bay ahayd. Teeda kale, haddii lacalla xitaa ay jirto oo ay dhab tahay dayaaraddaa Kismaayo in laga duubay sheegeen, duulimaadyadii Kismaayo waa furan yihiin. Ganacsigii qaadka ee Kenya toos uga imanaya Kismaayo waa u furan yahay. Dayaaradihii Xamar toos u soo aadaya ama Xamar ka baxaya Kismaayo waa u furan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee bulshaweynta reer Gedo ma waxaa loola beegsanayaa dagaal beeleed in hawada ay ka xirnaato 4 bilood, oo weliba aan ognahay bil Ramadaan lagu jiro, ugu yaraan ilaa dhowr iyo toban qof oo caafimaad darro dayaarad la'aan soo qaada ay waayeen ayaan hadda magacyadooda iyo taariikhihii ay u dhinteen haynaa, oo dhiiggaas runtii dadkaa dhintay dhiiggoodii dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mas-uul ka tahay.
Waan gartay. Dhinaca kale, xildhibaan Mursal, si aa la socoto dhowaan dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya heshiisay wada gaareen. Itoobiyana waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ciidamada ay ka joogaan gobolka Gedo. Sidoo kale sidaan la soconno, ciidamada Itoobiyana waxay aad garab usii jireen marka laga hadlayo shacabka gobolka Gedo iyo maamulada halkaas ka jiro. Hadda soo lama dhigi karo saameyn ayay ku yeelanaysaa arrimahan heshiiskan ay wada gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya, xilli ciidamo badan Etoobiya halkaas ay ku sugnaayeen gobolka Gedo?
Aniga arrinta shaksiyan muxuu ahaa aan halkan maanta mawduuca aan rabay inaan ka hadlo waa dhibaatada xayiraadda duulimaadyada lagu hayo bulshada reer Gedo. Garoon, saddexda garoon ee ugu weyn ama ugu mashquulka badan ee diyuuradaha ay ka degaan kana kacaan Soomaaliya waxaa ka mid a garoonka degmada Doolow, oo runtii dadka Soomaaliyeed ee ama u socda Mandheera ama Doolow dhinaca Etoobiya ama gobolka Bakool ka yimaada ama u socda gobolka Gedo intiisa kale ka yimaada ama u socda, meesha u ahayd hab ama xarunta safarada dadku ay ka wada bixi jireen ama kasoo wada degi jireen u ahayd. Waxa uu garoonkaa xiran yahay 4 bilood ku dhowaad maanta. Waxaa nasiib darro ah in arrimo raqiisa oo aan waxba ka jirin oo brobagana marna xitaa dowladdii federaalka lafteedu tiraahdo, oo aan arkaya dhowr cisho ka hor hay-adda duulista hawada warqad ka soo baxday oo ay leeyihiin garoomada gobolka Gedo cid xirtay ma leh. Haddii aan la xirin, maxay dadkaa u go'doonsan yihiin? Maxaa dayaaradihii loo xanibay? Annagu shacabkaas ayaanu matelnaa oo aan u hadlaynaa. Waxaa ugu dambeysay geerida dhowr iyo tobanka qof maraysa Farxiyo Xuseen oo ku geeriyootay degmada Baar Dheere, oo runtii qoyskeedii iyo ilmaha ay ka tagtay iyo walaalaheed iyo reerkeedoo dhanba aan halkan uga tacsiyeynayaa. Laakiin nasiib darro ahayd in arrin caafimaad oo wax aad u weyn aan ahayn, maadaama ay dayaarad qaado weyday, ugu geeriyootay halkaa. Waxaa runtii aan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, haddii xayiraadda duulimaadyada ee gobolka Gedo ay soo socoto, innagoo ah xildhibaanadii federaalka ee ku matalayay gobolka Gedo iyo Jubbaland, inaan laba dacwadood ka gudbin doono dowladda federaalka. Ma aha mid laba aan ka gudbin doono. Labadaas dacwadood oo ah mid aan u gudbinayno maxkamadda caalamiga ah, International Criminal Court, iyo mid aan u gudbin doono maxkamadda Bariga Africa. Arrinkan waa arrin ku xadgudub bini'aadminimo ah, dembi ka dhan ah bini'aadminimada ah oo aan loo sii dulqaadan karin.
Si fiican, xildhibaane, maadaama arrinta xayiraadda in la saaray shacabka gobolka Gedo aad sheegtay ay timid xilli khilaaf u dhexeeyo maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, dhinaca kalena gobolka Gedo amnigiisa ay sugayaan ciidamada Etoobiya, soo lama dhigi karo laft maadaama aad dhahday waxaan ka hadlayaa arrimaha xayiraadda, ciidamada Etoobiya ku sugan gobolka Gedo waxay gacanta ku hayaan garoomada aad sheegtay hadda xayiraaddu ay saaran tahay. Soo lama dhigi karo marka arrintaasi waxa ay saameyn ay ku yeelan kartaa xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya Etoobiya? Seese u aragtaa xilligan in isku soo dhawaadaan, maadaama markii hore lagu yaqaanay in Etoobiya ay garab siiso maamulada dowladda kasoo horjeedo? Arrintan maadaama ciidamo badan oo Etoobiyaan ay ku sugayaan gobolka Gedo, garoomada duulimadyadaasi ka xayran yihiin, amnigooda ay sugayaan ciidamada Etoobiya, arrintaasay kula muuqataa adiga?
Horta ciidamada gobolka Gedo ku sugan dowladda Etoobiya waxa ay ku joogeen laba nooc. Nooc waxa ay ahayd ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee ATMIS la oran jiray, markii hore AMISOM ahaa, haddana AUSSOM loo bixiyey. Mandate Qaramada Midoobay ama United Nations Security Council ah ayay ku joogeen. Kuwa kale waxa ay ku joogeen wax la yidhaha bilateral agreement ama heshiis labada dal u dhexeeya. Dowlado badan ilaa xilligii dowladdii Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ilaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ilaa muxuu ahaa teeramka koowaade Xasan Sheekh, Farmaajo iyo hadda intaaba waa joogeen. Ma aha wax shalay yimid, ma aha wax hadda wax isbeddela lagu sameeyey. Sidii bayna u joogaan ciidamada Etoobiya. Arrinka khilaafka iyo isu soo dhowaanshaha, anigu dowladda waxaan runtii la yaaban, aad iyo aad ula yaabanahay iska hor imaanshaha siyaasadda arrimaha dibadda ee jiho iyo jaan midna aan lahayn. Inaan marna u duulno Casmara oo aan idhaaho Afawarkaan heshiis la saxiixanay, marna aan Addis Ababa u duulno, marna aan Qaahiro u duulno, oo dhowr dal oo isdiidan oo danahooda ayaga iyo khilaafyada ka dhexeeya aan ognahay qaarkood inuu dagaal iyo dhiig ku daatay, qaarna ay qarka u saaran yihiin, inaan maalinba qaarna idhaaho gaar baan ula heshiinay, waa arrin la yaab leh. Midda Etoobiya, madaxweynuhu isaguu ahaa qofkii shalay ina lahaa Etoobiya waa cadow, dhulkayaga iyo baddayaday doonaysaa. Isaguu ahaa ninkii hor yimid Baarlamanka Federaalka ah, qaraar aan u ansixinay in ilaa heshiisku sheegii lagu galay Addis Ababa laga noqdo, isafgaradku sheegii Addis Ababa January 1st sanadkii hore ilaa laga noqdo, inaan wax wada hadal ah lala furin Etoobiya, qaraar ah oo sharci ah ayaanu u codaynay. Madaxweynuhu hal sanuu marna masaajid ka hadlayey, marna xaflad walba ka hadlayey, marna baarlaman ka hor hadlayey, oo uu dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed lahaa Etoobiya waa cadow, dhulkayaga iyo baddayada ayaa waxaan ahayn oo ay doonaysa inay qaadato male, isagoon u sheegin shacabkii iyo madaxdii Soomaaliyeed sabab kalliftay isbeddel. Wixii shalay uu sheegayey miyaa been ahaa? Ma hadduu jid khaldan ku socdaayo shalay buu saxsanaa? Isagoon ka qancin bulshaweyntii Soomaaliyeed ayuu u duulay Ankara, heshiis kula soo saxiixday ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Kadib Addis Ababuu u duulay, isagoo haddana dib ugu casumay ra'iisul wasaarihii Etoobiya caasimadda. Marka in dadka Soomaaliyeed, shacabweynaha, madaxda, mas-uuliyiinta maalinba siyaasad dibadeed oo maanta hebel baa cadow nagu ah iyo dal hebel baa cadow nagu ah ee la yidhaahdo, markii danta shaksiga ah ee isbeddeshana tii wax ka duwan in loo sheego laysku dayo, horta waa siyaasad khaldan oo shaksi danti ku salaysana, mid qaran maaha. Inaan taa ka guurno ayaanan u baahanna.
Sidaa sheegtay, xayiraada saaran gobolka Gedo, waxaa nagu maqaalo ah in wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan tegi doonaan gobolka Gedo. Soo lama dhigi karo marka hadalladan ee xayiraad saaran gobolka inaysan meesha ku jirin, maadaama wafdi ka socda dowladdu ay dhowaan booqanayaan qaybo ka mid a gobolka Gedo, sidoo kalena halkaasina xal looga raadinayo? Adiga arrimahaas mala socotaa?
Horta wax kastoo xal loo raadinaya in shacabka laga xayiro isu socodka oo dayaaradihii ay raacayeen laga xanibo waa dembi, waa khalad. Intaa horta inaan isla garannaa muhiima. Khilaaf kasta oo jira iyo wax walba oo madax federaal, madaxda federaalka ee gobolka matashaan ka mid ahay, xildhibaan gobolkaa ka soo jeedo dowladda federaalka ku matalaanahay. Khilaafyo weligood waa jireen, waana jiri doonaan. Gobolka iyo dowladda dhexe ayay u jireen, dowladda dhexe iyo Jubbaland bay ka jiraan. Waxyaabo badan oo u baahan in aan xallinno dowladda federaalka ah dadka ku matalaya, maadaama aan nahay xukuumaddii iyo aan kala shaqayno gobolka mar walba waa muhiim, way jireen wayna jiri doonaan. Laakiin waxaa dembi ah, khaladna ah in shacabka intaa la eg oo ilaa 3 4 eraboor oo joogto u shaqaynayey la xanibay, bishii saddexaad iyo afraadna ay hadda xaniban yihiin, in haddana la yidhaha wafdi baa la dirayaa soo qiimeeya ama soo arka oo lagu xiro, waa dembi kale. Sidaan hore u sheegay, dacwooyin dhibaatooyinka bini'aadminimo oo ay sababeen xayiraadda garoomada gobolka Gedo ee dowladda federaalka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hormuudka ka yahay, dacwooyin ayaan ka gudbinaynaa oo diyaar inoo ah. Faahfaahinta inta dad ee wax ku noqotay, inta ku dhimatay, inta dhibaato kale ku soo gaartay waad arki doontaan.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maadaama aad sheegtay inaad dacwo u gudbinaysaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa maxkamadahooda, soo lama dhihi karo intaad dacwad aada gudbin laheedeen waxaa ka wanaagsan inaad xal raadisaan oo kaa dhaamo? Ma weysan xal kale oo kaa dhaama dacwad marka laga soo tago?
3 bilood muddo ka badan baan hadda xal raadinaynay, aan xafiis walba garaacaynay, cid walba la hadlaynay, aan lahayn war khilaafka kale iyo dhibaatooyinka siyaasadeeda la isku hayo xal waaba loo heli doonaaye, wadahadalkooda iyo intay ka dhammaanayaan dadka shacabka ah xanibaadda ha laga qaado. Waxaa kale oo meesha jira meeshii xanibaad laga qaadi lahaa in dagaal gobolka loo soo xawilay, dhiig ku daatay, dhaawac iyo dhimashaba leh degmooyinka Baardheere iyo Doolow tusaale ahaan, dagaalkaasoo aan ognahay in xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse toos looga soo amray.
Ugu dambeyn, maadaama aad tahay xildhibaan matala shacabkaas gobolka Gedo ku nool oo aad sheegtay in xayiraad lagu soo rogay, muxuu yahay xalka ugu dambeeyo aad dhihi karto arrintaasi waa lagu xalin karaa? Tan kalese, sidee adiga kan xildhibaan ahaan uga qayb qaadan kartaa si shacabkaasi Soomaaliyeed ee xayiran ee dhibaatadaasi looga dul qaadan lahaa?
Waxaan u malaynayaa ilaa intii dhibaatadan ee bilaabatay waa markii shanaad ama lixaad oo aan idaacad ka hadlo ama qoraal ka gudbiyo ama sidan oo kale TV aan waraysi kala yeesho arrinka xanibaadda saaran. Mas-uuliyadda koowaad ee xildhibaan ahaan anigu saaran waa inaan ka aamusin oo aan ka hadlaa sharci darrada iyo xaq darrada lagula dhaqmayo shacabka reer Gedo.
Waan gartay.
Midda xigta, inta xal looga helayo waddo kasta oo sharci ah oo caalam ama dal gudihii oo aan u mari karo aniga iyo xildhibaanada kaleba inaan dadkaa xuquuqdooda dembiga laga galay, dhibaatada intaa la eg lagu sameeyey, inaan qayb ka noqonno oo aan isu kaashanno oo aan dacwad walba meel kasta oo aan geyn karna ka geyno.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Mursal oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan khadka magaalada Nairobi si toosa aan ka wareysanaya xaaladda gobolka Gedo oo xayiraad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kusoo rogtay. Xildhibaan, waa mahadsan tahay wareysiga aadna siisay iyo si aan nooga aqbasho.
Adigaa mudan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.